Waddamada Islaamka Israa'iil aqoonsani waa sagaal waddan. Somaliland waxay ka mid tahay kuwaasi. Waynu aqoonsannahay, waynu la macaamilaynaa, waynu la xidhiidhaynaa. Aad baynu ugu mahadnaqanaa ra'iisul wasaarahooda Juun ee magaalada Hargeysa inaynu ku dabaaldegayno garoonkeennii Xawaadle. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu ku sugan nahay Somaliland oo la aqoonsaday oo qaran ah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guushaasi nagu hogaaminayey xaqiijinta Somaliland inay aqoonsi hesho 34 sannadood kadib. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waddanka aqoonsiga inoo bilaabay ee Israa'iil wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ee ay la macaamilaan waddamada Islaamku. Waddamada Islaamka Israa'iil aqoonsani waa sagaal waddan. Somaliland waxay ka mid tahay kuwaasi. Waynu aqoonsannahay, waynu la macaamilaynaa, waynu la xidhiidhaynaa. Aad baynu ugu mahadnaqanaa ra'iisul wasaarahooda iyo xukuumaddoodaba. Midda labaad waxaa, walaalayaal, maadaama layna aqoonsaday oo aynu qaran noqonnay, cadowgii faraha badnaa ee aynu lahayn wuxuu ku hamiyayaa inuu ina dhaawaco, inuu guusheenna nusqaamiyo, inuu qaado tallaabooyin hagardaamo ku noqonaya nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaa laynaga doonayaa qof kastoo shacabka Somaliland ka mid ah inuu foojignaado, inuu indhaha ku hayo guriga ku xiga iyo qofka ag taagan wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo inuu ogaado, wixii uu ka shakiyana uu la wadaago hay'adaha nabadgelyada. Walaalayaal, waddankeennan aynu maanta ku naaloonayno ee joogno waxa u soo dhintay mujaahidiin fara badan oo maanta inaga hooseeya. Aynu kuwa u ducayno. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Mujaahidiinta reer Somaliland ee u soo halgamay ee maanta noolna waxaanu leenahay iska sharaf ku noolaada, iska sharaf ku noolaada. Somaliland guul, Somaliland guul.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.